Waayahay, waxaan jeclahay inay la soo dhowaysaan wakiilkii hore ee Galmudug ee Waqooyiga America, haatanna ah suldaan Soomaaliyeed. Waxaad ila soo dhowaysaan adeerkay Suldaan Maxamuud Ducaale Kaahiye. Ila soo dhoweeya oo si fiican u soo dhoweeya.
Qabo wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
Salaan ka bacdi, waxay la tahay caaway waa hameen weyn oo aad iyo aad noogu weyn. Horta ugu horraysa waxaan salaamahayaa martida sharaf kale ee maanta halkan ka soo qayb gasha caaway: wasiirka batroolka, Wasiir Daahir, guddoomiyaha hay-adda batroolka qaranka, Injineer Cabdi Cabduqaadir Aadan, Xildhibaan Gobson. Waxaan salaamayaa Ilhaan Cumar oo ah Congress woman oo Minnesota. Waxaan salaamayaa Faatax. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha cusub ee Galmudug, Garaad Istaag. Waa ku salaamaya ummadda, soo dhowow. Walaalayaal, sida uu u sheegay Mascade, muddo 15 sano ah ayaan hogaaminayay Galmudug oo ahaa wakiilkeeda Waqooyiga America. Nasiib baan u helay, waxaan ka imid oo ka qayb galay xafladdii 19 guuradii Galmudug ee Dhuusamareeb lagu qabtay. 3 habeen, 4 habeen ka hor waxaan joogay Dhuusamareeb. Waxaana nasiib u helay inaan ka soo qayb galo caaway xafladda sanad guurada 19aad ee Galmudug ee Minnesota lagu dhigayo Minneapolis. Walaalayaal, waxa aan soo arkay Galmudug ku soo arkay waa wax aad iyo aad cajiib u ah. Horukaca ka socda iyo mashruucyada ka socda iyo maamulku sida uu u shaqaynayo, Galmudug waxay ku tillaabsatay horukac aad iyo aad u ballaaran. Waxaana taa keenay madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye. Ha noolaado. Walaalayaal, waxaa caawa aad iyo aad sharaf noo ah dhammaanteen inaan kala soo qayb galno ummaddii reer Minnesota oo Soomaaliya o dhan halkan isugu timid. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Galmudug. Waxay soo martay heerar kala duwan. Madaxweynihii lixaad ayaa hadda jooga, Axmed Cabdi Kaariye. Mid walbana Galmudug wuxuu soo gaarsiiyey meel aad iyo aad u qiimo badan oo sharaf u leh. Maantana Galmudug waxay ku tillaabsatay horukaca ugu weyn. Walaalayaal, waxaan ogahay caawe martiduna inay badan tahay, wakhtiguna uu yar yahay. Waxaan leeyahay Galmudug ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgelinta aad ka soo qayb gashay.